Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa soo agaasintay tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo aduurka saxaafadda. Munaasabadda furitaanka tababarkaasi waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, warfaafinta, shaqogelinta, hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka, gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, gudoomiyaasha Solja iyo Wija, saxufiyiinta kulanka loo qabtay marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda tababarkan uu leeyahay iyo hababka looga faa'iidaysan doono muddada uu halkan ka socdo.
Waxaynu halkan u joognaa tababar ku saabsan dastuurka, muwaadinimada iyo xaqa aragti dhiibashada. Tababarkan wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana iska kaashanaya wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka iyo hay-adda Oxfam oo wax badan inoo fududaysa. Anigoo ku faraxsan mar kale in tababar noocani uu ka dhaco Somaliland, wasaaradduna ay ka qaadato door weyn oo qabanqaabinta iyo fulinta. Waxaan aaminsanahay saxaafaddu inay lafdhabar tahay, inay tahay tiirka afraad ee dowladnimada, inay qayb ka tahay nolosha bulshada. Saxaafaddu waa shay suurtogeliya isku xukunka sharciga iyo isdhegaysiga bulshada. Saxaafaddu waa xog isgaadhsiinta casriga ah ee maanta dunida ka jirta. Warbaahintu waa xogta ugu weyn ee kaydisa dhacdooyinka iyo taariikhda bulshada iyo dalka. Saxaafaddu waa platformka ugu weyn ama waa goobta ugu weyn ee xog la isku weydaarsado wakhtigan aynu joogno. Saxaafaddu waxay saamayn ku leedahay nolosha maalinlaha ah ee bulshada.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay si isku mid uga hadleen in suxufiyiintu door fiican ka ciyaaraan toosinta iyo taabagelinta dhismaha qaranka.
Waxaynu uga hadlaynaa kolley waa saxaafaddii oo agaasimayaasha iyo madaxda kale waxay ku badatay saxaafadda iyo hadalkeeda, laakiin kolley anigii baa saxaafaddii iyo imika oo saxaafaddii matalaya mar haddaan warfaafintii ahay. Laakiin waxaan idigu boorinayaa ka dhalinyaro ahaan inaad aada wax u akhrisaan, ama sharci ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inaad inta aada wax akhrido ayuunbaad noqon kartaa nin wax soo gudbiya. Gaar ahaan waxay u badan yihiin raggaan arkaya oo wariyaan ama reporters oo barnaamijyadii sameynaya. Waxa weye haddaad xog bahayn, dee waxaad barnaamij ka samaysan garan mayne, maalin walba warkaa yar unbay noqon doontaa shaqadeenu aynu soo qabanno. Laakiinse markaynu aqoonteena iyo akhriskeena kordhino, maskaxdeennuna way kordhaysaa. Qofku meesha uu ka jimicsado ama waktiga geliyo ayuunbaa korta.
Waa kuma saxafiga dalkeennu maanta u baahan yahay? Waxaa la isku raacay adduunyada dalalku marxaladahay soo maraan. Marxaladaha kala duwan ay soo maraan dalalku qaarba meel bay taagan yihiin. Waxaynu ogsoonnahay Somaliland halkii aynu ka soo bilownay, halkaynu maanta marayno. Waxaynu ognahay xaaladaha bulshadeenna haysta iyo meesha aynu ku sugannahay. Xaaladaha marka laga baxayo, si looga baxo, waxaa loo baahan yahay saxafi la yidhaahdo saxafiga ka shaqeeya horumarka, development journalism waxa la yidhahdo ayaa loo baahan yahay in la hirgeliyo. Maxaa uu noqonaya saxafiga ka shaqeynaya horumarku? Waxaynu ogsoonnahay bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan. Wacyigelinta ay u baahan tahay waxaa ka mid ah inay ogaato xaqa iyo xuquuqaha ay leeyihiin bulshadu. Waa waajib saaran qofka suxufiga ahi inuu bulshadiisa waxbaro.
Runtii saxafigan rabnaa waxa weeyaan saxafi runsheeg ah, maadaama oo bulshadu ay ku xidhan tahay. Saxafiga beenta sheega ama warka beentaa sheegaa wuxuu marin habaabiyaa runtii boqolaal kun oo qof. Taasina uma fiicna sumcaddiisa, sumcadda qarankiisa iyo sumcadda waddankaa uu ka soo jeedo. Wadaniyaduna waxay faraysaa qofka inuu lexejecleeyo waddankiisa oo uu noqdo warkuu sheegayaa war sugan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka, waxaana ka qaybgalayaasha kulankaasi kula dardaarmeen in ay aqoonta ay halkan ka qaataan ku dabaqaan mihnadooda shaqo.
Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland runtii aad baan ugu ammaanaynaa dadaalka iyo ololaha ay ku waddo in bulshada reer Somaliland ay ogaato ama ay hesho. Loo baahan yahay runtii inay ku dhaqmaan Ama lagu dhaqo. Dastuurku wuxuu ka turjumayaa in qof wal oo Somaliland ah, hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay muwaadinba, uu sugo xaqa uu u leeyahay runtii dalkan inuu ugu noolaado si xor ah, cadaalad iyo sinaanimo ku dhisan tahay.
Anu waxaan odhanayaa uun nin jaraa'idka berigii hore caan ahaa ayaa waxaa la weydiiyey: "Waa niyo ninkaagan jariiradda qore ee caanka sidaan ugu noqday, maxaad ku guulaysatay?" Kelimaddaasuma anu is idhahdaa waa kelimad u baahan dhallinyartu inay xusuusato. Wuxuu yidhi: "Anu waxaan iska ilaaliyaa," buu idhi, "inaan noqdo starka waxa aan qorayo, inaan anugu xiddi ka noqdo waxa aan qorayo, waayo markaa waxa lumaya," buu ihi, "wixii aan u socdo, shaqadii aan u socday. Haddaad iska dhigta adigu inaad caan noqoto, waxaad caan ku noqoto, shaqadaadii ma haysid, ogow."
Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ay soo qabanqaabiso kulan noociisa ah oo loo qabanayo laamaha kala duwan ee hay-adaha warbaahinta, walow ku beri qaybo kala duwan oo wasaaradda xidhiirka golayaashu ay ku fidinayso barashada dastuurka oo ka socda qaybo badan oo dalka ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, News TV, Hargeysa.